Hadday baxaan ciidamada dalka muxuu ahaa ciidamada muxuu ahaa qalabka sida ee Soomaaliya oo isugu jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ka nabad sugidda, ayagoo kaalmaysanayo ciidamada la yiraahdo muxuu ahaa xoogaga shacabka ama macuusleyda muxuu ahaa la yiraahdo, ayagoo kaalmaysanaya, waxay u diyaar garoobeen sidai ula wareegi lahaayeen amniga Soomaaliya.
Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa si faahfaahsan uga hadashay arrimaha bixitaanka ciidamada ATMIS iyo sidoo kale la wareegidda amniga dalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa si faahfaahsan arrimahaas uga hadlay, waxaana uu sheegay inay diyaarsan yihiin ciidankii bedeli lahaa kuwa ATMIS, islamarkaana la filayo in dhammaadka sanadkan ay dalka iskaga wada baxaan guud ahaan ciidamada ilaalinta amniga ee ATMIS loo yaqaano. Wasiir Fartaag ayaa sheegay inay ciidamada dowladda ay haatan ku filan yihiin amnigooda, islamarkaana ay la wareegi karaan goobaha ay ka baxaan kooxda amaba ciidamada ATMIS ee Soomaaliya arrimaha nabad ilaalinta u jooga. ATMIS haddii ay dalka ka baxdo, ciidamadii bedeli lahaa waa diyaarsan yihiin, wax walaac ah ma jiraan, amnigeena inaan la wareegno waan u diyaarsanahay. Ciidamadii kala duwan ee qaranka iyo geesiyaasha macawisleyda ayaa u diyaar ah inay iska kaashadaan guud ahaan amniga dalka marka ay baxaan ATMIS, ayuu yiri wasiirka amniga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in ciidanka ATMIS ay horey uga baxeen meelo badan oo kamid ah gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo qaybo kamid ah gobolada maamulka Jubbaland, gobolka Bay, Bakool iyo sidoo kale deegaano kale, islamarkaana meelahaas ay gacanta ku hayaan amniga. ATMIS meelaha ay gacanta ku hayeen waxaa kamid ah madaxtooyada Soomaaliya oo ay muddo 10 sano ka badan gacanta ku hayeen, waxaana amniga madaxda sare ee dalka iyo guud ahaan madaxtooyada hadda gacanta ku haya ciidamada qaranka. Sidaas oo kale meel walbo ay ka baxaan ciidanka ATMIS, ciidankii la wareegi lahaa baa u diyaarsan, ayuu yiri wasiir Fartaag oo sii hadlayay. Hadalka wasiir Fartaag ayaa kusoo beegmayay iyadoo oo bisha soo socota la filayo inay dalka Soomaaliya iskaga baxaan 4000 oo kamid ah ciidamadii nabad ilaalinta u joogay ee Midowga Afrika ee ATMIS loo yaqaanay. 4000 ayaana markaas la doonayaa inay buuxiyaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya booskooda ama meelaha ay ka baxaan in ay si toos ah ula wareegaan, sidii ay hore ula wareegeen ciidamada qaranka madaxtooyada Soomaaliya oo ay haatan gacanta ku hayaan ciidamo Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed qaarkood ayaa markii hore aaminsanaa haddii ay ciidanka ATMIS ka baxaan madaxtooyada in markaasi falal badan oo amni darro ah ay ka dhici karaan, laakiin wax walba waa isbedeleen kadib markii muddo dhowr bilood ah haatan aysan wax dhibaato ah ka dhicin gudaha madaxtooyada, islamarkaana ay si adag ammaanka guud ee madaxtooyada ay gacanta ugu hayaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.